Aniga waxaan u arkaa bandowga dowladdu ay soo rogtay inay tahay dhibaato shacabka Soomaaliyeed ku soo korortay, ay ku carqaladayn ah, sababtoo ah ummaddu waa xooggood ku nool. Dowladdu ma kafaalo qaadi karto 40 milyan ee degan magaalada Muqdisho oo keliya markaa mitaal u soo qaadano. Sidaa daraaddeed dowladdu waa inay ka dhaaftaa bandowga. Cudurka Ilaah baa haya, caafimaadkana Ilaah baa haya, laakiin gaajada cadow soo waaye. Dad baa xooggood ku nool waaye. Dowladdu shaqaale ma bixiso, camarba mushaar ma bixiso. 3% qofaa ka shaqaysa waddanka, ma fahamta? Sidaa daraaddeed marka Soomaalida waxay tidhahdaa nin dhergan nin baahan kama nox. Yah, xukuumadda waxaan u sheegaynaa adeegayaal waaye, shacabka ayaa dowladda. Xukuumaddu waa in adeegayaashu waa inay ay shacabka waxa ay u baahan yihiin waa inay helaan.
Anigoo magacayga uu yahay Axmed Nuur Ilaahi Xuseen, waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto bandowga la sheegay in lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho xilliga habeenkii. Anigu waa ila qaldan yahay bandowgaas 100%. Sababtuna waxay tahay cudurkan cudur ku kooban habeen le ma ah. Cudurka habeenna waa jiraa, maalinna waa jiraa, labadaba. Haddii la yidhaha habeenkii dadka hala cunuqabateeyo, maalintii yaa ka celinaya cudurka dadka? Maalintii wuu ku dhici karaa, sooma? Midda kale, annaga mooto bajaajley haddaan nahay, maalintan waan shaqaysanaa, habeenkana waan shaqaysanaa. Khaasatan habeenkii magaalada firaaqata. Maalintii magaalada jaam waaye, ciriirigeeda badan, jaamkeeda badan, isu socodka aad u adag yahay, laakiin habeenkii magaalada waa firaaqo. Meeshaa doontaa mari kartaa, meeshaa doontaa tegi kartaa. Midda kale, waxaa jirto xaalado emergency oo habeenkii imaado. Dad xanuunsana waxaa jira habeenkii la qaado, isbitaalle aan geyno. Dad yacni mootobajaajta magaalada gees ilaa gees ay ka shaqaysaa, oo habeen ha ahaato maalin, saacad kasta mootada 24 hours, 24 saac mootada waa shaqaysaa.
Bandowga la soo rogay dan oo nooguma jirto. Masaakiin alyoom shaqaysataan nahay, ilmaan korinaa, cid waxna siisa male Ilaahay mooyaane. Dadka guryaha ku celihaysiin waxaa u haydaan male. Dadka hala fasaxo, alyoomkooda ha loo fasaxo. Habaara shaah karinaysa, waxay soo hesho ilmaheeday habeenkii ku siisataa. Annagu waxaan soo helno habeenkii ilmaha siisanaa. Marka ummaddeennu kama bixi karto waxaas. Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baan baryaynaa. Masaakiinaan nahay, hanala ka daayo maaragtay cunaqabataynta iyo cunaha nala qabahayo, halkaas yaa nala qabanin.
Haddii aan fikirkayga ka cabiro wadda xirista ama hamiinkii bandowga la soo rogay, ani waxaan qabaa dowladdu haddii ay u aragto xal in hamiinkii la xiro magaalada ayadoo ummadda caafimaadkeeda laga taxadarayo, waxaan u arkaa inay tahay qayb ka mida dadaalka oo maaragtay, maadaama dowladdu ayada ay waddanka mas'uul ka tahay. Marka shacabka waxaa looga baahan yahay ayagoo dowladdooda kaashanaya inay taxadaraan oo maaragtay waxaan cudur maaragtay dhibaatadiisa wata hadduu yahay in ay raacaan astaamaha dowladdoodu tabarta daran ay u soo gudbinayso. Maxaa yeelay dowladihii naga awoodda badnaay oo caafimaadka haystay ayaa waxaan xakamay waayey. Sidaa la ajligeed irsaaqad waa la helaa, wax la cuno waa la helaa, laakiin nafta bini'aadanka in la seefgareeya wax ka weyn oo la ilaaliya ma jirto. Dowladda waxaan leeyahay dadkeeda ha u dhimrido, shacabkeeda ha u dhimrido. Gabadha uur kale ee isbitaalka loo wado 7da saac si gaar ah loo fiiriyo. Meelaha ninka la yidhaahdo ah sida hamiinkii lagu koob waxyaabaha maaragtay faakahaysiga lagu sameeyo, shaaha $1 lagu cabo, ummadda waa in laga ilaaliyo oo maadaama wax loo baahan yahay aysan ahayn meelahaasoo kale waa in si ku meel gaara ayadoo ganacsatada maaragtay meelahaas iska lahna la tixgelinayo waa in ayaga la xiro, si ku meel gaara loo xiro.
Waddooyinka la xiraayo anaga dhibaatadeena waaye. Coronavirus waxaa anaga keenna ma aha cudur oo cudurrada adduunka ka jira ka mid ah waaye. Waddankan waxyaabo badanuu soo maray, qalalaasuu soo maray, cudurro badanaa soo mareen, muxuu ahaa abaaraa soo mareen. Intaas waa la dhimanaya, qof walbana waqtigiis ma dhaafayo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaa moodka dhadhaminaysa. Marka anaga waxaa qabnaa anaga aasa muslim ahaan tawxiidkaa naga badan iyo qur-aanka Alle iyo salaada anaga aad dukanaa caafimaad noogu filan. Marka dowladdan waxyaabaha hadda nagu soo rogtay oo ah in anaga nala cuuryaamiyo, taas anaga dhibaatadeena waaye. Dowladaha waaweyn ee ayada ee ku daysanayso, dowladahaas shakhsi walba ama famil walba lacag ee u ballanqaadee siisay min $3,000 ay siisay. Ma awoodda adi, ma awood. Anaga muxuu ahaa waxyaabihii oo aan gurigeena ku maaraysan lehen anagaa soo saaranayn, laakiin waddooyinka iyo hanaga xirina haddaa aa dhibaato ee noogu filan tahay. Waddooyinka jajaban bacaadadeeda aan mareen aa maareyn laadihin.